Maareeyihii hore haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Doctor Cismaan Cabdi Barkhadle, Doctor Shiine, islamarkaana ka mid ahaa halgamayaashii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer u soo halgamayay sidii xisbiga Kulmiye talada dalka uu maruun ugu guulaysan lahaa, haddana ka mid ah shacabka reer Berbera kuna shaqaysta xirfadda dhakhtarnimada oo magaalada Berbera ku haysta farmasi, oo maanta warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku ammaanay tanaasulkii uu ka tanaasulay musharaxnimada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Geesta kale waxa uu isagana hambalyo taa la mida u diray guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo uu ku tilmaamay shakhsi aad ugu soo halgamay xisbiga Kulmiye, islamarkaana u samray inuu maruun ka noqdo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye.
Tiifiyada beryaha waanu kala baadnay muddo dhowr sannadooda, iyadoo aan ahaa wakhtiyadii aanu kaambeynka ku jirnay Kulmiye dadka ugu tirada badan ee had iyo jeer tiifiyada istaaga. Wixii aanu ka hadlaynayna waxay ahayd waxaa maanta aynu aragtaan. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa halgamaa aan maanta cid loo sheegaynin. Taariikhdan cusub ee uu Somaliland uga tegay waxay noqonaysaa mid mucjiso ah, isagoo teerimo harsan yahay madaxweynahaasi in uu ka tanaasulo. Waxay noqonaysaa in ay ku daydaan madaxweynayaasha dambe ee Somaliland ka dambeeya. Taariikhdana baal dahab ayuu ku leeyahay haddaan la istafiraynin. Isaga oo wasiira, isaga oo wax alaale wuxuu u baahan yahay aanay jirin, isagoo daayar oo dhallinyaro ah ayuu tuutaa ka soo qaatay Xamar oo uu ayda soo galay oo ubadkiisii uu kaga yimi haddama garatay meel cidlaah, dubna aan ugu noqonin, intaana uu ku jiray uun halgan, haddama garatay sidii dadkan iyo dadkan wax loogu qaban lahaa. Maantana hadduu ku guulaystay inuu isagoo taramkii labaad u harsan yahay uu ku tanaasulay, annaga waa noo magac intayadii xisbiga dhiigga u shubtay. Waxaan aad isnoo hambalyeynayaa guddoomiyaha isla markaana murashaxa madaxweynaha mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi oo haliyey halgamaaya lagu daydo. Halgankan u dambeeyey ee aan dowladdu ay ku guulaysatay, xisbigu ku guulaystay inuu dowlad noqdana ahaa hormood ka ahaa. Aad iyo aad baanu hambalyeynaya isagii madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici oo isaguna runtii ahaa nin aad u qiimo badan, qiimo badan, qiimo badan, oo daacada oo diinta ku wanaagsan. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan isna hambalyeynayaa Saleebaan Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka. Anigu siyaasi baan ahay. Waxaan Saleebaan u sheegayaa tirada uu loogu codeeyey inaanay tiro yar ahayn, inay tahay tiradii ugu badnayd nin loo codeeyo oo isu taagay murashaxnimo uu helo. Haddii beydinkeeda leeyahay waana wax lagu faano. Anigu codka kumaan siin Cismaan ahaan, waxaan siiyey Saylici baan siiyey iyo Muuse Biixi, laakiin waxaan ku hambalyeynayaa geesinimada iyo sida aad ugu dhiiratay ayaan ku hambalyeynayaa in aan kugu hambaliyeeyo. Wax badanna waxaad ka qabatay oo la wadoogi oon la dafiri karin gobollada bariga aad ka soo jeedo. Waanu ku hambalyeynaa baan leeyahay, hadaalin. Marka dambena waxaad ku guulaysan doontaa inaad waddankan aad madax ka noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Geesta kale waxa uu Doctor Shiine iyagana farriin u diray mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Siilaanyo iska casilay ee la baxay isbaahaysiga dimuqraadiga ee xisbiga Kulmiye, isagoona ugu baaqay inay arrintaasi ka tanaasulaan kuna soo noqdaan xisbiga ay hore uga mid ahaayeen ee ay dhiigga u shubeen. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Anin yar ka odhanayaa qoladan la baxday isbahaysiga Kulmiye, qoladan la baxday waxaa ku jira rag xisbigan dhiig u shubay oo qiimo badan, haddama garatay. Waxaa ku jira ragaan taariikh hore oo ka horraysa Kulmiye iyo Siilaanyo aan lahayn oo taariikh uu sameeyey Siilaanyo ayaa ku jiro, maantana hormood u ah. Waxaan leeyahay ku dhex milmina walaalayaal, raggiinnii dhiigga washay tacab bay naga galay xisbiga, isku soo noqda, idinka ha laydin yimaado. Ninkase ay taariikhdu ugu horraysay Siilaanyo Heedhe, ninka hooyadii hayn kari weyde ayadiina hayn kari maysee, ha ku milmina. Wasalaamu.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada Berbera.